Marka laga yimaado in warbaahinta Amxaaradu ay faafisay in ay kulmeen madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa iyo guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, caleemasaarkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga wuxuu sheegay in uu guddoomiyaha ONLF u aqoonsan yahay Riyaale Xaamud. Maxaa keenahaya in uu Mustafe xilligan faafiyo in uu la kulmay Cabdiraxmaan Mahdi? Maxayse tahay cabsida soo wajahday ee sababaysa in uu dib u raadiyo guddoomiyihii uusan horay u aqoonsanayn?
Meesha waxayna qabsaday nin meel u socda aan la garanayn oon ajenda lahayn, keliyata qoomiyadda Amxaarada u cabsan, si mataqaanaa caqiide oo kale u caqiidaysanba inay dadka ka fiican yihiin, inay mustaqbalka soo hadhi doonaan. Hadal badan wuxuu doono ku hadli, kharashkii haysta, afmaallo badan samaystay, wuxuu doono ku hadlaya.
Dalka Itoobiya muddo 14 bilood oo uu ku jiray dagaal ahli ah oo u dhexeeya fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe, waxaa loo dareeray wadahadal qaran oo lagu xalinhayo khilaafaadkii ka dilaacay dalkaas. Dhanka kale, magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa dhoolatus aad u xoogan ku muujiyey qoomiyadda Amxarada, waxayna shacabka Soomaaliyeed ee magaaladaasi dareemeen cabsi aad u xoogan oo ah in qoomiyadani ay duulaan rasmi ah kusoo qaaday. Waa isla wararka Itoobiya ee ururka ONLF ayaa magaalada Jigjiga war-saxaafadeed maanta ka soo saaray, kaas oo ay shuruudo aad u culculus ku xidheen wadahadallada qaran ee la sheegay in dowladda Itoobiya ay qabanayso. Khadka taleefanka waxaa si toosa ugu jira Siraaje Aadan oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda kuna sugan dalka Itoobiya. Mudane, ku soo dhowow Maanraac TV. Maxaa ugu dambeeyey dalka Itoobiya?
Etoobiya saad og tahay, dhinacna dagaal bay kaga jirtaa, dhinacna wadahadal bay u diyaargaroobaysaa. Dhinaca dagaalka haddii aan ku horreysiino oo warkiisu iska kooban yahay, dagaalkii weli wuu socdaa, galbeedka Tigreebuna ka socdaa, dhinaca Cafarta marmar uu ka dhacaa. Guud ahaan markaa dagaalkii ma istaagin, faylkii dagaalku markaa weli wuu furan yahay. Banduule ku-xigeenka Etoobiya wuu hadlay, wuxuu sheegay in dagaalku uuna istaagin oo wejigiisa labaad ay isu diyaarinayaan, walow laga yaabo hadalka in qoomiyadda Amxaarada oo doonaysa in dagaalku sii socdo lagu qancinayo. Faylka dagaalku weli dhinac buu ka furan yahay, laba dhinac buu u furnaan karaa, ama qoomiyadda Tigreega ha noqoto haddii laisfahmi waayo inuu sii socdo, ama qoomiyadda Amxaarada oo waxyaabo badan saluugsan ha noqoto, laakiin faylka dagaalku weli ma xidhmin. Dhinacan wadahadalka ayaa muhiima ood moodaa hadda inay Etoobiya u badanayso siyaasaddu. Waxaad moodaa Etoobiya hadda Prime Minister Abiy inuu isbedelay baad moodaa, oo waddanka marka hal qof uun uu xukumo kolba dhanku u kaco, bari iyo galbeed unbaa loo ogaami. Siyaasaddii arrimaha dibadda wuu isbedelay, wadamadii uu garabka saaray markii hore wuu arkay. Laba dhinacba reer galbeedku awoodooda inay tuseen baad moodaa, Abiyina way tuseen, kuwa kalena way tuseen. Marka Abiyi wuu ka baxay baad moodaa dhanka wadamadii markii hore uu ku tiirsanaa ee xagga Eritrea ugu muhiimsanayd, waxaa galbeedkiisii buu isaga noqday. Dhinacan kale arrimaha gudaha waxaad moodaa inuu xagga wadahadallada uu dib ugu soo noqday. Qoomiyadda Amxarada oo markii hore la filayey xagga mabaadida inay isku dhowaayeen oo waxyaabo badan uu ka dhexeeyena inuu ka leexday, taana waxaad moodaa hadda dhinaca qoomiyadda Oromada uu kasoo jeedo iyo xaggan TPLF-ta laftooda inuu dhinaca wadahadallada xagga uu u raran yahay baad moodaa.
Markaynu halkaasi kaga nimaadno dagaalada dalka Itoobiya ka socda iyo wadahadallada magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegayaa in qowmiyadda Amxaarada ay iskugu soo baxday kulamdiimeed ay ku muujinaysay awooddeeda. Shacabka Soomaalida ayaana arrimahaasi walaac badan ka muujiyey. Siday kula muuqata arrintaa, mudane?
Kolley Jigjigada waa xuskan dee waa la qaban jiray waagii hore, arrimaha noocan oo kale ah way jireen, wax cusubna ma aha, laakiin qaabkan oo kale ma ahayn. Waxaad moodaa inay jirto awood dawliya oo u xaglinaysa oo ay aaminsan yihiin xuska noocan oo kale ahna. Madhabtan orthodoxka hadda waxaad moodaa waxa kusoo hadhay waxaaba loo aanaynayaa waa qoomiyadda Amxaarada uu qoomiyadihii kale oo la wadaagi jiray. Addis Ababa rabshad baa ka dhacday, waad ogtahay, Herar meelo kale laguma xuso. Calankan oo ah calankii hore oo Dhargiga oo ay soo qaateenna waa laga diiday, waxa soo qaadan inaa lagu yidhi. Marka halkan Jigjiga xiriirka madaxweynaha ka dhexeeya oo politically marka horeba xagga qoomiyadda u janjeedha oo aaminsan fikirkan xuquuqda siyaasiga ah ee qowmiyaadka in laga gudbo, inuu dhinaca maadaama ay isku hadaf yihiin uu had iyo jeerba mustaqbalkiisa uu xagga u raraad moodaa. Waqti la qashqashay oo horena ay jirtay oo markaa inuu isleeyahay qoomiyaddaasi ha ku difaacdo. Arrimahaasaa welwel keenaya iyo qaabka maaragtay uu maraxoorka ugu yahay guud ahaanba waxyaabaha ka soo baxa qoomiyadda Amxaarada iyo siday u buunbuuniyaan. Marka taabaa keeni kartaa welwel gooni ah oo Soomaalida ku saabsan, laakiin.
Xusku wuu jiri jiray. Arrintaasaa u baahan markaa ay mid Soomaalidu inay hoos u eegto oo laga welwelsan yahay.
Markaad eegto isu soo baxyada iyo bandhigyada ay samaynayso qoomiyadda Amxaarada oo u muuqda kuwo ay awoodooda ku tusahayaan bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ay muujinayaan cabsi xooggan oo ku aadan in dhulkooda iyo deegaanadooda la qaadanhayo, adigu shakhsiyan ma kuu muuqataa cabsi ah in qoomiyadda Amxaarada sanooyinkan soo socda ay la wareegi karaan dowlad deegaanka Soomaalida?
Waxay la muuqataa hadda jaaniska Etoobiya ee qoomiyadda Amxaaradu ay qaabkii ay rabtay waxuma dhicin. Dhowr iyo 20 sano waxay daba socotay oo ay ka cabanaysa nidaamkan siyaasadda qoomiga ku dhisan. Hadda Abiy waxay u taageerayeen, dagaalkana u galeen, waxay ahayd in middaa lagaga gudbo. Midiina hal mar bay isbedeshay oo Abiyi diyaar uma aha. Qodobada ay tabanayaan kuwo lid ku ana Oromo iyo qoomiyadihii kalaa diyaar la ah. Marka waxaan filayaa inay isla soo gaaban doonto fikirkan qoomiyadda Amxaarada iyo tareenka ay fuushan yihiinba, wakti kale ay soo kacaan mooyaane. Siyaasada hadda Etoobiya ififaal ahaan ka muuqata oo qoomiyadda Amxaarada taageeraysa ma jirto. Haddii marka aan leenahay qoomiyadda Amxaarada nooca ee u socoto ayaa inagu hayn kara mustaqbalka khatar, waxaan filayaa siyaasadoodu in hadda ayna sii soconaynin baan aaminsanahay, khatar kale oo soo baxda mooye.
Mudane, gudaha magaalada Jigjiga waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan 3dii maalmood ee u dambeeyey ay lahaayeen ururka ONLF, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed ay ka mid yihiin qodobo aad u culculus oo ururka ONLF uusan adeegsanin muddadii 3da sano ahaa ee uu ku sugnaa gudaha deegaanka. Maxaa sababay ayaad isleedahay in hadallada saa u ad adag xilligan ONLF ay adeegsato? Deedse u aragtaa adiga shakhsiyan bayaanka xilligan ka soo baxay ONLF iyo siyaasadda Etoobiya? Muxuuse saamayn ku yeelan karaa siyaasadda Etoobiya?
Waxaan jeclahay bal aan ku dambayna, laakiin marka horeba wadahadalkani halkay salka ku hayaan? Wadahadalkani wax cusub ma ahayn, waa wadahadalkii xisbigan talada haya ee maroorsaday doorashadii markii ugu horreysayba markii isbedelku dhacay Abriil 2018-kii la soo dhoweeyey imaatinkii prime ministerka iyo tallaabooyinkii uu qaaday. Beesha caalamka, gaar ahaan galbeedku, waxay u guntadeen in Etoobiya markaa loo gudiyo weji dimuqraadi ah. Taasayna ahayd sababta loo siinayay Nobel Peace Prize-ka iyo bumbuuninta faraha badan. Marka ururadu markaa waxay dalbanayeen oo loo arkayay xal inay tahay Etoobiya in la qabto national dialogue oo la isugu yimaado dhibaatadii soo jireenka ahayd oo qoomiyad walba gaadhay, hawuu sii badnaato qoomiyadda Soomaalidu, in markaa la qiimeeyo, kadibna hanaanka waddanka meel loo raro. Xalkuna wuxuu ku dhammaaday u dambaysa waxa weeye waa doorasho xor iyo xalaala. Tii markaa ururadu ONLF baa codsatay, ururo badan baa codsaday, xisbigani wuu ka gudbay, xisbi bayba horta iska samaysteen, doorashadii bay dib dhigeen, haddana siyaasiyiintii bay xidhxidheen. Kadib markaa giraantu halkii bay ka soo bilaabatay. Hadda oo 3 sano dhibaatadii dhacday miyaa laga wada hadlaa mise wixii hore? Waxay noqotay markaa in garoosho dib loo noqdo. Haddana mar labaad waxaad moodaa nidaamka wadahadalku inuu afduuban yahay, waayo ciddii wax laga tabanaya ma noqon karto cidda wax soo diyaarisay oo qodobada soo astaamaysatay, guddiga soo xulatay, wax walba. Wadahadalkan markaa hadda la wadwado haddii una afduubnayn way fiican tahay. Anigu bilowgii horena waan ka hadlay. Waxaad moodaa laakiin qaabka ay wax u degsan yihiin in wadahadalku afduuban yahay. Maalmo horena waan ka hadlay, maanta lafteeda Karamara TV mar aan waraysi siinayey. Macnaha anigu arrinta ururadu inay tahay ay ku doodaan kama hadal, laakiin arrimaha mataqaanaa bulshooyinka rayidka iyo odayaasha iyo waxaabaan ka hadlay in la baraarujiyo. Marka guud ahaan wadahadalku qaabku afduuban yahay marka la eego waxay noqonaysaa wax laga shakiyo bilowgii hore. Haddii markaa wadahadalkii si dhaba inuu u dhaco la rabo, waa inay jirtaan cid wax tabanaysa iyo cid wax laga tabanayo. Waxay yidhaahdeen qodobada meesha ay soo qorteen dastuurkaa laga hadli bay yidhahdeen. Dastuurka iyo waxa maxaa keenay oo kolka hore waxay ka dhigan tahay state formation baynu ka hadlaynaa bay yidhaahdeen, oo iyaga ajendaha soo qorshaystay. Waxay ka dhigan tahay dhibaatadii dhacday, doorashadii sidii loo maamulay, hadda in doorasho cusub la qabto, dhibaatooyinka jira in laga wada hadlo uma ajendaysta. Laakiin mid baa muhiim, haddii mar shirku uu furmo qaabka iyagoo u dhisan gareeyaan maba noqon karayo. Laakiin marka ugu horreysaba waxay xadideen qodobada laga hadlayo, taasna markaa hadal lama odhan karo. Waxay ka dhigan tahay waxay leeyihin macnaha state formation Ethiopia inuu abtirinaynaa. Waa wiilka aad dhashay oo magacaan badan inta loo soo bixiyey markuu weynaaday la yidhi magacee loo reebaa oo kale. Ethiopia boqortooyo soo martay, haddana dimuqraadiyad iska huwan, hadda waxyaaba noocaasa iyo calanka iyo waxyaaba saasoo naf lahayn. Marka iminka mowqifka haddaan kusoo noqdo ururka ONLF uu qaatay, waan arkay qaabkay u hadleen, waa sidii urur ummad matala u hadli lahaa. De hadalladu waa inay shuruud leeyihiin, qaabka wax loo xulayo, labada qof ee wax kala tabanaysa, wixii wax laga tabanaya aniga unbaa soo diyaarsaday ajendihii ii imo, waxaas dee ma noqon karto. Marka bilowgaba waxaad moodaa oo ay ku tusinaysaa ururka hadalkiisu laba arrimoodba inay jiraan. Mid way noo muuqataa.
Wadahadalka guud. Midda kalena, sanadkan dhammaadkiisii xisbiga BB du wuu shiray. Afar qodob baa lasoo dhaadhiciyey oo la yidhi qolo walba ha isla tagto, iyagoo gamcaha la ishaystana ha la yimaado. Afarta qodob waxaa ka mid ahaa in maxaabiis lasii daayo, in wadahadal la gelayo ururada mucaaradka iyo xitaa shakhsiyaadka in loo bandhigo. Marka waxaad moodaa number one xukuumaddu inay ku guuldaraysatay ONLF iyo ururada intay u yeedhaan inay miis la fadhiistaan. Hesekow dad iska macmalo oo iyaga iyo ismaana intay urursadeen inay yidhaahdeen waanu wada hadalnay, discussionkii waanu samaynay. Ciddii discussionkan uu quseeyeyna kow ururada siyaasadda weeyaan oo ONLF ugu muhiimsan tahay. Marka taa kolka ugu horreysa waxa ku dhaliilan waa xukuumadda. Fikirka hadda ONLFtu ay soo saartay waa sax weeyaan. Wadahadalku haddii shuruudaha uuna buuxinin oo imikaba qaabku u socdo, waa inuu xisbigu ajende leeyahay. Ajendihiisu marka waa inuu ka doodo xisbigu, xisbi uma rarna. Marka waxay la tahay waxay yidhaahdeen haddii shuruudaha uu buuxiyo, shuruudaha caalamka wadahadalka u yimaado, guddi dhexdhexaada la helo, waanu ka qaybgelaynaa. Taas markaa naxli ma laha. Anigu sidaan u arko sidii ay ahayd bay u hadleen. Waa inay shuruud ku xidhaan, inay iska tagaan meesha maaha. Dad bay matalaan, ciddii aan dad matelin baa iska tegi karta oo durbaan loo tumi karaa.
Marka laga yimaado war-saxaafadeedka ka soo baxay ururka ONLF, warbaahinta buuraleyda dalka Itoobiya kuna hadasha luuqadda Axmaariga maalmihii u dambeeyey waxay soo dhigahayeen in uu wadahadal dhex maray guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ayna ka heshiiyeen waxyaabo badan oo khilaaf ahoo dhex yaalay. Maxaad arrimahaasi xog ka haysaa? Muxuuna ku saabsan yahay buunbuuninta intaa leeg ee qoomiyadda Amxaarada ay u samaynayso wadahadalka dhex maray guddoomiyaha ONLF iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida?
Waxay ku tusinaysaa waxyaabaha mafaqada oo la isticmaalo waxay tahay qoomiyadda Amxaarada warbaahintooda bahjad baa loo qabtaa. Marka dadkan la khaldo oo halkan wixii lasoo dhaadhiciyey laisku ogaa inta la khaldo unbaa warbaahinta laga sii daaya afxabashi, Itoobiyana kuwaasay dhegaysataa. Laakiin hadda practically wax isqaban kara maaha. Marka waxaad garanaysaa in madaxweynuhu uu garab maray ajendihii, dhinaca kale ONLF iyo ururadii maadan u yeedhin isagoo ka cabsanaya. Marka waxaad moodaa practically inuuna xaqiiqda isu sheeginoo dad dhan oo urura oo isaga ka fac weyn oo kuwii shalay isagu ku faanaya ah in taariikhdoodii maanta intaad busta saarto inay aamusnaadaan, haddana aad damacdo oo aad tidhahda haddana waanu heshiinay. Waxay ku tusinaysaa waddadii siduu u garab maray. Waa ninka markaa waddanka dhan xukuma, wuxuu doonayaa warbaahinta uu ka sii daayey ku hadla afka Amxaariga in dowladdii ay maqasho hawshii sidaa ku dhammaatay oo la maqlay. Soomaali kelilna waa la wada hadlay, ururadii gamcaha isqabsadeen, Mustafa cid walba wuu u yeedhay, waa la heshiiyey, inay halkaa ku dhammaanayso u arkaa practically. Marka waxay ku tusinaysaa meesha khiyaaliga ka jira nooca uu yahay iyo beenta la kala gadanayo. Dowladdii baa wax walba afduubaysa, iyadii laga cabanaya baa cabanaysa. Adigu xaggeed ku aragtay dowlad banaanbaxaysa? Dadka tabarta yar baa banaanbaxaya, cabashada loo ogolaadaa. Dowlad cabanaysa, dowlad calaacalaysa, wax jaanisba dadkii looma ogola. Marka waxay ku tusinaysaa sida jaanis kasta munaafaqadaha meesha ka jira ku tusinaysaa sida loo afduubayo. Laakiin waktigan casriga noocana yaa la doonayaa dad inta lagu dul istaago cabaadinayaan laydin maqlin in la yidhaahda, taasina wax dhici kara maaha. Marka way quman yihiin inay yidhaahdaan dee isuma iman bay ka dhigan tahay hadda. Marka wixii la rabay wuxuu ahaa inta laisu yimaado in ajenda ka Soomaali ahaan mucaarad iyo muxaafidba lagu midaysan yahay oo danta guud ah, ilaan dadku kuma kala qaybsami karaan. Xisbigu dowladdu waa wax wadaagoo la leeyahay. Marka xisbigu kuma kala qaybsanaa mucaarad iyo muxaafidba danta guud. Soomaali baynu nahay, af Soomaali inaan ismaamulno, xuquuqdeenna qoomiga, xuduudaheenna, waxyaabaha maynu isku haynaa, iskuma hayno. Marka way la isugu iman leeyahay ninun baa isla haddii laisu yimaada armay arrintani kursigaagana waddadu soo gashaa. Cabsida jirtana waa taas weeyaan.
Marka laga yimaado in warbaahinta Amxaaradu ay faafisay in ay kulmeen madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa iyo guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, caleemasaarkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga wuxuu sheegay in uu guddoomiyaha ONLF u aqoonsan yahay Riyaale Xaamud. Maxaa keenahaya in uu Mustafa xilligan faafiyo in uu la kulmay Cabdiraxmaan Mahdi? Maxayse tahay cabsida soo wajahday ee sababaysa in uu dib u raadiyo guddoomiyihii uusan horay u aqoonsanayn?
Waxaa keenaya marka xaqiiqdaadan wajahaynin. Madaxweynuhu xaqiiqdu waxay tahay wuu og yahay. Halkan ereyguu ka yidhi ONLFna way ku dacweyn kartaa. Anigu ONLFta lafteedaan la yaabanahayba waxa ay la hoganayaan ururka sharciga ah. Kaaraamardha marka laga yimaado, halkan la yimaado, madaxweynuhu khiyaali wuu jili karaa, wuuna iska yidhahdaa, laakiin waa dembi inay ku qabsadaan bay ahayd. Kaaraamardha wixii ka shisheeya Etoobiya ONLF way taqaanaa, maantana lama barayo. Waa ururkii dagaalamayay, waa ururkii sanka ka tolay, way la heshiisay. Marka halkaa warbixinta taalla waxa weeyaan ururka ONLF waa loo abtirin Etoobiya aqoonsiga ka yaala, waa ururkii noocaas ahaa. Shirweynihiisii nabadgelyo oo ay ugu dambeeyeen oo kaga qayb qaadanayeen arrimaha siyaasadda iyo doorashadana waa ururka keliya tee qabsadayba.
Goday bay ku shireen, Godayay doorteen, Maada bay doorteen. Structureka noocaas oo qaabka u taxan baa yaalla markaa Addis Ababa iyo boordhigii. Kolkaa cidda ka qaybgalaysa ee jaan goyn karta waa la garanayaa sharciyan, caalamkii iyo dadkiina wuu og yahay. Markaa nin intaad dhegta adigu soo qabsata aad odhanayso kanaan keensaday, waxay ku tusinaysaa awoodaha la yaab kale oon jeclahay inaan ka sameeyo mawduuc taxana ah. Awoodaha la yaab kale, qofkan kursiga fadhiya inuu taariikhdaada madoobayn karo, inuu ku odhan karo maantaad dhalatay. 60 jir waxaad arkaysaa laleeyahay maantaad dhalatay, oo saddexdii sano unbuuba cimrigaagu yahay, taariikh hore maadan lahayn. Wax hore haddii lagu weydiiyo, shalay uun dhe, shalay dhib baa jiray uun bes, wixii hore oo dhan iyo taariikhdaadii. Marka waxay ku tusinaysaa khiyaaliga meesha jira. Meesha waxayna qabsaday nin meel u socda aan la garanayn, oon ajenda lahayn, keliyata qoomiyadda Amxaarada u cabsan, si mataqaanaa caqiide oo kale u caqiidaysanba inay dadka ka fiican yihiin, inay mustaqbalka soo hadhi doonaan. Hadal badan, wuxuu doono ku hadli, kharashkii haysta, afmaallo badan samaystay, wuxuu doono ku hadlaya, taariikhdii aan dib u eegaynin, isaga laftiisu siduu meel isagaga dhacayo aan dareemi karaynin, ninkii shalay soo dulmanaa ku duldhaantaynaya, labada dembiile kala fadilaya, hadal badan. Hadalkaana markaa dad badan oo malayacni ha iska dhegaysan karaan oo khatar u arki karaan. Marka dadkeena adeegtana, ruuxa waxa lagu caayayo ay ahayd in lagu saluugo ayay ku ammaanayaan. Nin munaafaqad samaynaya, dadka isku diraya, odhanayaan waa siyaasi, waa nin fiican, waa nin adag. Xaggay ka tahay? Waa in lagu dhaliilo waxaasoo lagu diida weeyaan. Marka dhibka jira waa kaa weeyaan.